أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له وكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 83aad ee Suurat Alambiyaa. Weli may ka guda jirnay qisas alambiyaa ka guda jirna. Nabiyaal fara badan ayaa ku hadalnay. Geeka may hortan yaalay Nabiyullaahi Ayuub, Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabiyullaahi Idriis, Nabiyullaahi Dulkifl, saasoo kale Nabiyullaahi Yunus, Dhinnuun, wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa. Intaas in lamid ah ee sii galaan haddii Ilaahay. Mayna horey aan ku hadalnay Muusa wa Ibraahim, Muusa wa Haaruun wa Ibraahim, wa Isxaaq wa Yacquub, wa Luudan wa Nuux wa Daawuda wa Sulaymaan iyo ninka dambeyd. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. Yaa casharkan roogi. Maadaama laha ku hadlay nabiyaalkaas, nabiyaal boqorro ahaayeen, Nabiyullaahi Daawuuda wa Sulaymaan, geeka markuun Nabi Ayuuba ku sii galaan. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ma bareeyay, wa Ayuuba wadkur, xus Nabiyullaahi Maxamed oo mutan sheeg, Ayuuba, Nabiyullaahi Ayuub, id waqti naadaa rabbah, rabbija ignaadii, qaa'ilan u soo erow, innii masaniya duru, annii ana masaniya duru, dhiba itaabadi, wa anta arxamuraaximiin, Ilaahiyow adi arxamuraaximiin ah. Saasa er. Fastajabnaa lahu ajiibnay, fastajabnaa ajiibnay, lahu liAyuub yo ajiibnay, fakashafnaa may ku feednay, maa bihi walaa iska sugnaay, min durin dhibaato eh, wa aataynaa siinay hu Ayuub ahlahu eheljee siini, wa midlahum mithilsho oo macahum macaji inti in lamida eegoo la jaraan, raxmatan naxariis daraadiye, liajli raxmatin naxariis daraadiye, minaa oo negaanu ku ahaatay, wa dikraa walidikraa waana daraadiye, lilcaabidiin dadka muwaxidiinta Ilaahay caabudaayaan. Qur'aan Kariimka haddaad cibaado ka aragta, wadikraa lilcaabidiin ee horta hortaan taalada, facbudu llaaha markaad ka aragta, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun aad ka aragta, cibaadadaas tawxiida laga jeeda, Ilaahay waxdaaniyada dadka caabuday cibaadada. Falcibaadatu beleray laa tusamaa cibaadatan, cibaadaba ma ero, maa lam takun khaalisatan lilaahi tacaala. Cibaadadaas haddii cibaado Ilaahay aan goonayn hayn, cibaado ma ero.
Yeeran culimmada kamaa ana alkhalla malare, kamaa ana alcasala idaa khaaladahu khallun, yacni arayn haddii khal dheeh ow khaaladahu sibru daar haddii laka dar. Wakadalika allaban idaa khaaladaha albawlu laa tusamaa labana. Shoodo wange i shoodo kaade hob liska dar kaade leh. Hitaa haddii afar shoodo wange shoodo kaade laka dar kaade leh. Marka taas daraadiya cibaadada haddii naqi hayn, saafi hayn, cibaado ma yara. Wadikraa lilcaabidiin, lilmuwaxidiin aladiina yacbuduuna Allaha cala tawxiid, dadka Ilaahay waxdaaniya ka caabuda. Marka qisatu Ayuub qisasul Qur'aanka kumid eta, gaar ahaan hatan qisasul ambiyaa iyo kumid eta. Qur'aanka qiso badan ha kororta, guud ahaan meel iskaray qisasul Qur'aan. Qisasul Qur'aankaas dhiib kumid ah meel eray qisasul ambiyaa. Marka walidaalika imaamu mufasiriin Ibn Jariir Atabari kitaaba qoray oo taariikha ma inbiyey Taariikhu Rusul walmuluuk, taariikhdu rusulla i boqorada ah. Maga lamaada lee kitaabka meel eray Taariikhu Lumam walmuluuk noo leeray. Gaaliban mufasiriinta waa mu'arikhiin, sababta weelasoon meetaha Qur'aanka bamayba thuluthul Qur'aan iyo taariikh ah. Wamaca dalika taariikhda Qur'aanka hatana taariikhdan kale oo owhaamta ka dhisan ma ah, waa taariikh sax ah. Wa innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Meel hawbaaday Ilaahaga xakiimka eh caliimka eh lahawbaaday waliska helaw may gaaliban xikmad eh iyo yani sifaadka bershada iska helaana kumid ah alxakiim alcaliim, alxakiim alcasiiz, alcasiiz alxakiim. Ilaahay oreysi kaamilkeed. Naba Ayuu markuun jiridee dheree walaalaka ibtiliymahayna jirihay id naadaa rabbahu lamaa ubtuliya bifaqdi jamiici maalihi wa waladihi. Nabagu maylaka imtixaan ila hanuu hoolo qabo hay, maalqabeen, awlaad badan qabo, bilaan badan qabo hay, awlaadi dhammaadan, gee koo dhimadi shalay, koo ha dhimadi geesha lami ha dhimati okey ka gala masiibna ka shal dheerta roonta gudal leedan xoolagii dhammaadan. Famarida mardan shadiidan, hatan jiri suba lafaaji jirdan غayra munafir, laakiin ogoya gargaasana rasuulkaas markii tukudow bedinji xisbi kudeeda hajeer yaa arga doonta baadilo naba jiride jirida kor waan dhimada kor, laakiin jirre la kahdow naba maka dhiyaas, malii la faanow naba maka dhiyaa, tiibish maka dhiyaas, judaan maka dhiyaw, baras maka dhiyaw, ma jamowow, ma dhalalow, wato i dhufo walba la faanow, furug i finta yosay naba maka dhiyaayan. Walaan kale hataa ayaan tun socdo idhisku ku bilaaw kaankarka gaadoy cudurradan oonatay meel raay zinada sheentay naba maka dhiyaayan, naba dhoore leh horle jirshin isgoole ya geekii dagaaladun ha bilaawdaan 91-dii bilowda ya meel suuq hoolal roogo meel eray lankoo dhimadi wal gordo waaye le lankii la gordo waaye lanko garre ma eraysa lan gordo waaye ho maxaa tiri aan wal gorde ho reegan wal gorde hoob garre aan wal gorde salankaas waaye ee sidee reegan hoob horta misgaantiya barre ho maxaa tiri ana dhirfantaha kaduudaase garre wan dhantay us liishili haadeeray tumangee biyaalo hata may gashaanay markuun naba aadamo geekil habii markii dhimadaay sidii haylay hawsha dilisaag meeray gubul isgoowaa gushay litun iyo sadi waaye gubul samaantiis geeri iyo nay godna madaarne. Marka Marka nabiyaalka markii nabad lagu hadlo in idib iyo akhlaaq badan iyo sariig badan in abrinka ka jarto la faday ma walba ha toojinadan arnay la faday. Kow, kullu wal kasta ha orooro jirshiye dhambalama iyo sanagada iyo kullu baadila, laakiin may sax ah la ereen wahajara jamiicu nnaasi lah ilaa zawjata. Dadkana waa soo kutaben lanjirka dheeratay lankasna dulqaadagda bilaanti nafsadii danaysada toma too sabarti yeen wal ere tan nafsadii eed oroday sahmanka walku shaltabida bilaantu bilaan horta isku baha korta, laakiin walku shaltabida saxma Ilaahay nabigeeya mukarame lijeeliyahay asxaaba lahay asxaabta nabiyaalka nabajo ma ku tabahanaya ya nafdii hadalkan oo aan hata eri wahajara jamiicu naas ilaa zawjatidu min qabiili baatil lay kaweel ya naftii aan ku nagato. Kow, muddadaas jirnaay 18 sini hayti, 7 sini hayti, 8 sini hayti, yadan Ilaahay la og muddadaas jirnaay lan og male, laakiin muddo jirnaay may kale baadilaha isdhi jirshe aamaya iskugu sabraaye markii afrinjay hadeeri ya owaadi tungna baadil weyaan naba hisji magalaad hisji walankaarnga galema naba sidiisba waa maxfuud cinda Allah jiride, laakiin xataa rasuulka ma jirine, Nabi Maxamed ma jirine, jiroodii man dhimane, jiroodiis may hayt waa xumaa lahayd, gandha lahayd, gandhada leedays gandhadaasna dhimid bis. Rasuullo may buaha yaxyowna xayaatan sawiya wayamuutuuna mowtatan sawiya, saas wal dili kor, laakiin dilkina tumay mowta sawiya leedahay wala in muttum oo qutiltum la ilaahi tuhsharuun. Wa Ayuuba wadkur xus nabiyullaahi mumtin sheeg Ayuuba id waqti naadaa rabbahu rabbijeen naadii qaa'ilan soo eraw annii masanii duru ilaahu aan dhiba ideeri wa anta arxamuraaximiin inta naxariis ilaahu inka naxariis badan ma erna markaas balaaqada allaahuma arxamnii ma erna weji kale isticmaala wa anta arxamuraaximiin. Wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masanii shaydaanu binusbin wacadaab shaydaan ma iyo asiibeere nusbi cadaab urkud birajlik meelenga seedoon fastajabnaa lahu ajiimi nidaa'ahu weerinta ajiimi fakashafnaa fiini maa bihi min durin walaa dhibow saxaay oo jira ya ku qaadni waataynaahu siinay ahlahu awlaadahu adukuru inaada siini bian uxyuu lahu walhan noolaya lehe ahay. Kow, wa milahum macahum yasiin min zawjatihi waziida fi shabaabiha wa kaana lahu andurun lilqamx andurun lishaciir gorooro may lahada jiray oo xoolo badan lahay Ilaahay xoolaga dhan hanagi lehe xoolagiina wal hanagi awlaadis wal hanagi. Marka haddii awlaadasi wala sii nagad manahana waaba dhimadan, laakiin awlaad badan Ilaahay gadaal ku sii nagadaas, laakiin wa aataynaahu ahlahu wasiin wa milahum macahum walhan noola yeena sunna iyo walba dhibaaso moodka hordhaan yo dhimadan ama hay mowtul ibtilahay mowtul ibtiliga in mowtul ajgeerida man shalbaase mowtul ibtili in mowtul ajal hob mowtul ajal ee tilanka mahanagado ninkoy doontaba wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuun. Laakiin haddii geerida markii hore hayti mowtul ibtililay hayti lanka hanoolade maaha baqara baa ka marnay shan wal had hanoolade maaha shimbirta Nabi Ibraahim oo kale la ariika Cuseer ontay anaa raay oo kale nimanka daacun ku rooreen wahum uluufun xadrar mowti haayeen saadi lankii oo armooja baqar baa ka marnay taas hasharxa. Wa aataynaahu siinay ahlahu siinay wa milahum macahum iyagoo mithilii la jara markii dib may nagaday lansuurud badan Caafimaad badan, xoolo far badan haysa, ladan annaga. Qaabka ka caafimaad may kumid leeyahay bilaamaytuma indadaalasay bilaamayta horta iidanka inka shaqayd si qur-aanka ba tilmaamo. Markii Ilaahay indhawaaqay ma leeyahay urkud birijlik, luta anta ka dhow lama iloodaha ku batay to kuleel ito dhuub maa kibriiti maa macdani yalere. Markun mughtasalun baaridun wa sharaabun, haan goobagna waraab, haan kuleelna ka goboysiile hoob waraabay goboysiile sacad diba fiyaawad caadi ka nagad bilaamid markii hanagad kaswaytile gidifshi heediisa hanagad khalaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila raayo facaalu limaa yuriid wali fasuubiya. Laakiin rasuulku may laka ammaanay nabiyaalka dhan baa ammaan leh jirrida noocaas markii laka imtixaani ka sabray. Marka may kasta lankas Ilaahay jirri ka ibtileeyey naba Ayuuba tusaalan, lankas Ilaahay boqornimo iyo madaxtinimo ka ibtileeyey naba Daawud iyo naba Sulaymaan tusaalan. Naba kastoona ti ehelshii dhiban naba Muus rig badan balan hay kaas ulcazmiga dhanbuutaas dhib kasta adag kiidhii nabi lan hay nabagaasa qobsadaas. Rasuulka sal slam may sheegay naba Ayuub markii dembi Ilaahay may qadari soo dhaweysado iyo deebaa ka deeda heler fi xadiisin saxiix. Raasaalin ku fiiri kitaabul milxi wal manthuraat ama kitaabul manthuraat wal milx wala raay kitaabka aakhirkii ku fiiri xadiiska soo rooray meel barakada lagu hadla barakada baabu tabarruk deheb oo natay ludaay kordhon yaha jaraadu min adahab yaha gadeeda karshay bangaalan lay aruusi galay kar gundud ma faana darshay bangalan ya wala aruusi galay. Markuu Ilaahay naadiyay meere yaa Ayuub alam ughnika an ma maka deeqna? Qaala balaa yaa rab, laakiin ma eray muku dherigna min barakatik. Deebkan nabaga marka eryo xoolo jiilan ma waa tabarruk simadi Ilaahay ku sheenay sigaar Ilaahay sheegay la barakeyso. Fastajabnaa lahu ajiibni fakashafnaa an weerni maa bi walkasuna min durin waataynaahu sini ahlahu wa mithlahum macahum mithilshe xagga maalka awlaada ya siini macahum igolo jaran raxmatan liajli raxmatin naxariis daraadee min cindina un orodan ku haati wadikraa walidikraa waana daraadee lilcaabidiin liyasbiruu si an sabran fayutaabu. Ilaahay ma eri inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Inaa wajadnaahu saabiran ya helnimo erne lan sabr badan soo eh nicma alcabdu adoonga nicmo leh inahu awaab waa taskii Ilaahay saari waay sii waay nabilah Ayuub. Wadkur Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullu min asaabiriin. Wadkur xus nabilah mutan sheeg Ismaaciila Ismaaciil xus wa Idriis nabilah Idriis xus wadalkifli nabadulkifli xus kullun kasta min Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli min asaabiriin dadka sabra wahay calaa daacati Illaahi Ilaahay daacadiisa ka sabraayan wa calaa balaa'ihi ka sabraayan wa can macaasiihi Ilaahay macaasihiisa ku sabraayan. Wa adkhalnaahum gelinay fii raxmatina naxariistaani iyo geliyni maca nubuwati nabanimo eegolo lagaba inahum yo min asaalixiin dadka saalixiinta kumid inahum yo min asaalixiin dadka suuban yo ku mid yihiin. Qiila mel wa sumiya dalkifli liannahu takafala bisiyaami jamiici nahaarihi wa qiyaami jamiici leylihi iyo kafaala qaadiya la sheegay weer. Dalkifli may kale ngarahin lankowa lankoleyb lan diriya dadka bershay raayan. Wallahu aclam. Cilmun laa yanfacu wajahaalatun laa tadur. Ilaahay nabad yahay in Ilaahay nabad yahay magaashiina Dulkifli la raay sila ogolaaba. Midda kale magayaalka nabyaalka hata Dulkifli kelima carabiga kala kaalama duuta saaxib waaye alkiflina ma Dulkifli iskirin horta af carbeeda mise af carbeed ma amanta una kelimada mushtaqaadshe walaya mushtaqshe ku atiya baaran kelimada horta marka hore carabiga tilaha sugma May la eray wa jamiic asmaa'i alambiyaai acjamiyatun ilaa arbacatu. Kitaaba naxwada ku fiiriyaa, Mutamim Ajruumiya lagu bilaabo maalayansarifka markii rogo. Wa jamiicu asmaa'i alambiyaai acjamiyatun ilaa arbacatun: Shucaybun, ma era, Huudun waa ku bilaabta, Huudun wa Saalixun wa Shucaybun wa Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam. Afartun lay magaajo Carabi. Nuuxun may lan eray likathrati maa naaxa. Markii aad leetada Nuuxun to Carabi horta ogdaa galadka may ku kooyey, galadka may ku kooyey dhawaaqyada luuqdo iswaafaqi kora. Wa jifaanin kal jawaabi, jifaan jifilka jeed iyaguna kutaabhayn marjan jif maraaso yose hata fasir saxay waa yufajiruunaha tafjiiran, jiir taftisa laka sheegay Qur'aanka taf maha iyo jiir tafjiiran sax waa lankaati lu jiirka fasir sax waa nagadaasa saasoo kale koo nagadaas tafsiirka. Mushkilada luqaddu waa mucjizo Ilaahay, Ilaahay jiritaan iyo kaso. Marka taas daraaddeed iyadu ku fiirso Dulkifli la ere dooga meel ko roog an fasirtay. Wa Ismaaciila, wadkur xus Ismaaciila, nabi Ismaaciil sug, wa Idriisa xus, Wadalkifli, kullun kaas min asaabiriin, dadka saabiriinta ku mid haayeen. Wa adkhalnaahum gelinay fii raxmatina, naxariistaano gelin, jinni laka jeed, jinni gelin. Innahum iyo min asaalixiin, dadka saalixiinta iyo ku mid yihiin waay. May kale fii raxmatinaada, haddii raxmada siini leer nabadna malka fasiri karo. Aataynaahu raxmatan min cindina hoble, laakiin hata wa adkhalnaahum fii, yabgo fii raxmatina, jannada leh waa daaru karaama yalajiy. Innahum min asaalixiina ku mid yihiin. Wadannuuni, wadkur xus Dannuuni ay dalxuuti, xuutkii in saaxiibaya xus, wa huwa Yuunus ibn Mattaa, id waqti dahaba bahay muqaadiban xaal ay qadbaanan usoo dhirfan bahi, fadanna mayn malay an lan naqdira calayhi, inuuna ileyntis awoodin ka lahayn malay, ay naqdiya calayhi maa qadaynaahu min xasbi. Aayadan fasiil halayn fadaya fadanna an lan naqdira calayhi hobaad dheerta maalan in un usub awood inayn lahayna malay hob dheer taas ma galad manadaas nabol eri kore nabaga awood Ilahay ku shakay jira maya, laakiin wala iska dhihi inuu kaweelo doono, in liin kaweelo doono malay, wala is dhobsadi inuu dhobsado doono malay. Siday laga jeeda fadanna may malay an lan naqdira calayhi, in una hanqobado doono oo fii badni lxuuti una karidi doono, inka ridi doona malay saadlay. Fanaadaa naadiyey fi dulumaati, mugdiyaaliya ka naadiyey, dulmat lleyli wa dulmat lbaxri wa dulmatu badni alxuut, sadde mugdi oo may eri an laa ilaaha, bian laa ilaaha ilaa anta, Ilaahay ilaaha garra ka caabud jara ilaa anta adma, subxaanaka, ilaah way daahirsan, innii ana kuntu may bahay min aldaalimiina, dadka dulmada suubay ku mid ahay. Fastajabnaa lahu, ajiibnay, wanajaynaa, badbaadinay, min alghammi, min badni alxuuti ku badbaadinay. Wakadalika saas oo kale kamaa najaynaahu, si naba Ayuubo naba Yuunusba un aan badbaadini, yaa nunjil mu'mina, mu'miniinta badbaadeen. Naba musumay tusaalangayaa cid kasta masiibo ka dhiida, arrin culus ka dhiida, yaa murugadii la tale geegciyaalhayna maarjarna sidilanga ani masiibi iyo dhiid, ani masiibi iyo dhiida ka sheekayseen marma habadole ugaaday iyo dheeradaas meeri anoo hamiin socdaba abeesahay ragsatee sangaabo dhajigan kawiin un habaran sangaabi la harjar ee idaan weynta abeesa kuweynta geedago geed weyn oo yaag eh sidata kaakamoodleh iyo koray koy godku ku gala igaliyo geedaga len molshii ma dhow walgaabinya gaaladan iska ridi daba dhulka eseeyo eel oo kale sangaabadan hagroor yaba meelo deganaaytayen hagali marka ogdaa suuradda ilfadayda ciyaalka maskantay laka dhisay wal saxiix ah.
Hata markun masiibo adan filadaan hoobkii dhiid. Masiibo uda meel filadaan kii dhaasida dogo boobana to ko. Idoo koy ka beran soo baadi weydiyo. Soo baadi weydiyo. Ya ido ka beran galle. Wala garafe ku helo. Lambaada weydiyahay ay wala iseele lanka soor la siiyo. Raashin la baada wey. Markii hadlaa idun roog raayba. Lanka hadla ay to meel roog dhan ka dhii ay bir waraabo lan hiriya ka dhii dog. Ay to meel an ka dhiido yeler. Ka jare ko biyo. Marka ogda adita misku bii kartuda ay waraabo ka dhiida lankel ko bii ma misku bii karto. Hata saasa marka haddii ay ka dhiida may tusaale kingaha Nabilaahi Ayub calayhi salaatu wasalaam. Dhirfi bahi. Ilaahay in idin ne bahi. Galadkan taadlida. Ilaahay in idin ne bahi. Ijtihaad iyo ka bahi maayo. Hobs bahi markuun ijtihaada ka bahi us. Ma nabiyaalka Ilaahay maka caasiyahay. Doonto kori doontas nabaga may ka noolay Ciraaq. Doonto may raay la ray Khaliijul Carab ka hayd. Baddu sira. Doonta socod wayt. Wadanka caada bajarte. Odoon uboojiha ku dhuumad iyo doonta saaran leh. Wal gooridi gorigiisu ka dhii. Badda laka gemi. Laka gemaay ba xuut waa nibiri nugur yaa reebanka waa xayawaankan malaay inta dhan meel fadi dhan xaaji 50 had afshii ka dhii korta. Yaa nabay ka dhii dhun iib. Malaayalkaas wiin may la eray xiitaano qiicaan. Malaayiga badda ki meela ku deganyada. Waa malaayiga degaw badda guntiya degaw. Culamaa juqraafiya waqtul xaadirka may ogaadeenaha 21,000 mitir. Yaa ilaa hata laha ogaada. Badda salshay gujisida meela seedeen. Malaayal qaar may ka noolanaha 50,000 mitir hoosa ka noolan. Oo badda salshe. Meela la seeday leh nabagi. Inta dooyaal. Fanaadaa fi dhulumaat laa ilaaha illaa anta subxaanak innii kuntu min dhaalimiin. Nabiyullaahi Muxamed sal slam eray dacwatu Dinuun. Dacwadii oo Nabi Yunus Ilaahay ka tuugay laan kurbaysan. Ilaahay ka tuugo ma jari ilaa Ilaahay ajiibay Nabiga sala Allahu alayhi wasallam. Markii aad kurbo keediyad meel eray laa ilaaha illaa anta subxaanak innii kuntu min adh-dhaalimiin. Isugu markuun saa sax ka eto. May khuraafaadaha una may lahanin sheega jiray geekii una iyadoo kaana kore ka noolayn. Webi hoob ada seeto ada yahaas ku obsadaas may la kiisaday weligoo la eraw aw Hasan Maadfaay. Awagay Hasan Maadfaayaw. Aw Hasan Maadfaay gobyaan hayle reer Afgooye. Unu bax kiisada jir. May la erahayn malaaya yahaasa, yahaasa dhun yeele. Oo yahaas dhun yi afartungii oo iska aadamay leer aw Hasan Maadfaay. Ree yahaaski ma eray leeray aw Hasan Maadfaay ata adiina maka aamo, farcaankana ma aamo, lang magaaga gaadina ma aamo, ololadii la iin kubawa yahaaski er. Ya. Hawadee binaanka laka tufi. Hata markun yahaaski inqaad noo faas wiba aseet may leere. Aw Hasan Maadfaay leere. Rungaha beengaha ma ujiidin, laakiin sax maka ala. Hal shay laakiin marna ma inkira. Lang mu'min haddii dhibaato ka dhiida, Ilaahay tuugo, Ilaahay ajiibin. Dhii korto maayo in lang yahaas dhunji, Ilaahay meeli ka badbaadiy, Ilaahay awoodiisu maayo. Waa ma dhibaas. Manaa qisadan suguntaa, mis ma sugun. Leh hata shaka nooga jar maa. Asal ahaan ficilka noocaas dhii kore. Dhii kor maayo. Wal diido mala indhi. Ama yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Tan saasuya. Marka nabagan may la eray Nabiyullaahi Yunus ibnu Matta Ciraaga degaa, gaaraan magaalaha tab Ciraaq ka taalo dalxiin Naynuwa la eraa daljihayd. Meelo shilkunka dhiina waa Khaliijul Carab. May fiiriyaasana markasta kitaabka la rabo Atlasul Qur'aan in helanga feele PDF ta helaasan ma iskula hadlan kala raw Shawqi Abu Khaliil. Kitaab iidan feele waaye. Wa Ayuuba id naadaa rabbah yaha erni. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Wa anbatnaa calayhi shajarata min yaqtiin.
Markaas meela Ilaahay ka caafi. Qoomshiina waa hamarnayn markii usbahaya shilaayeen islaameen. Hoob isnagadi ilaa qowma Yunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya wamatacnaahum ilaa xiin. Aayad kale meeraas waarsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun faaamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Qoomshiina badbaadi, isuun badbaadi. Mucjizo Ilaahay hayt oo Ilaahay naytaw baraha. Wakadalika saasa nunjiin badbaadeen almu'miniina dadka mu'miniinta eh ida staqaafuu binaa haddina gargaar weydiisadaan daaciina xaalin haanu tuuga wa. Qaala tacaala Ilaahay mari wadkur xus umatana sheegay Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya, id waqti naadaa rabba annaadi rabbi yaa rabbi rabbi laa tadarnii in ku tabtay fardan shileedii bilaa waladin yarithunii inug idhaxlow igu anjan wa anta ad Ilaahiyow khayrul waarisiina anti dhaxla anti baaqi nagat alle in khayr badan ay tahay. Ay fastajabnaa lahu ajiibnay wahabnaa lahu ma in hibayna Yaxyaa nabiyullaahi Yaxya waladan xaalay wa aslaxnaa lahu ma in hagaajinay zawjahu zawjihiisa an wanaajinay fa atat biwaladin waa unuga dhalay bacda cuqmihaa. Innahum yo kaanuu may bahayana innahum yo ay man dukira min alanbiyaa'i dhammaan nabiyaalka laha sheegay kaanuu may bahayana yusaaricuuna fi lkhayraat khayraadka waxaan degdega u hayaan wayadcuuna nana tuugu jiraan ragaban xaalin raagibiina fii raxmatina naxariistaan igu fadaayaan warahaban raahibiina xaalin haanu obsadow min cadaabina cadaabkan wa kaanuu may bahayana khaashiciin haanu tawaaduca israariyaw fii cibaadatihim lanaa un lanaat may lan hormaraysay xasra wa kaanuu may bahayan lanaa una lahaantan oo bese iyo khaashiciina oo khushuucayan ay mutawaadiciina fii cibaadatihim cibaadadii ka tawaaducaya. Khushuucuga ama khashyada galbaga ka dhiidi lafada, khuduucugana xubnaha ka dhiidi lafada. Walidaalika may dhigaysa asalaatu daatu alkhushuuci waalkhuduuci howlga khushuuc galbaga khushuuc lafada khuduucna xubnaha iyagoo galbaga aan khushuucna xubna ma khuduucayaan. Dadka tukada hata marna isku adduunya dhagdo sacda fiiriya salaadalka jirda ma Ilaahayna tusay lan telefoon iyo lahaweeri hagaaday fiiri salaadalka jirda ha Ilaahayna tus lankaas hata cibaado ka jara fiir dada salaadalka jara sacdo fiiriya qaara idooja isku jabsadeen salaadalka jirda ha aman kale waayo cibaado meelo manyaan. Nabilahi Zakariya calayhi salaam higi baa ka marnay suuratu Maryam baa ka marnay iyo suuratu Aalu Cimraan ba safaylaha ka marnay. Zakariya, Nabilahi Zakariya id waqti naadaa naadiyey rabbow rabbiye naadiyey xus umatan sheeg oo ma eri rabbi laa tadarnii fardan Ilaahiyow shili in kugu tabtay wa anta khayru waaritiin anti dhaxla anta in khayr badan ay tahay hamarnay baa irtiga Ilaahay bimacnaa albaaqi leewa lanka baaqina lalo oo anzuulana Ilaah waada waaytamiin marine waaytamiin dembeyna leeda Ilaahay subxaana wa tacaala waaytamiin marin waaytana man dembeyn walwalow ku dhonyaa walwalow ma shaafo yaran taas daraadiye wa anta khayru waarisiina yaad fastajabnaa lahu ajiibni albaaqi yeelka jeeda wa anta ada khayru waarisiina khayru baaqiina inta baaqi nagdaas allaan khayr badan eeta bacda fanaa'i khalqik markii khalqiga dhammaad ku baad ilaa adi baaqaadaas fastajabnaa lahu ajiibni nidaa'ah wawahabnaa lahu min habana Yaxya Yaxya hibeyn waladan usoo ah wa aslaxnaa lahu ma in hagaajinay in caafimaadinay zawjahu xaasi bilaamaytid ma dhaladahayti caafimaad Ilaahay caafimaad yaan nagi unuga dhalay. Innahum yo nabiyaalka dhan laha sheegay kaanuu ay baahna yusaaricuuna aan degdegow fil khayraati aan degdegaayeen wayadcuuna tuugu jiraan ragaban raagibiina xaalihin fii maa cindana nicmada orodan taaliyo fadaayeen warahaban raahibiina xaalihin haano obsadow min cadaabina ku obsadaayeen wa kaanuu lanaa khaashiciin unun in khushuucdi unna oo bes eh yadee lanaad meelan hormaraysi taqdiimu maa min sha'nihi ataakhiir yufiidu alxasr Khasri faa'iiday unna oo bese yanin khushuucayaan. Gaalada meelka haysas hata nasaarada oo la gan maaha, Ilaahay caabudaan, Ilaahay raxmaan raxiimka ya caabudaan, asnaam kale caabudaan, baadirigo caabudaan, kardinaalada ya la caabude, qisiisiinta la caabude, ruhbaaniyiinta la caabude, alaab kale la caabude, mushrikiin. Dadka Ilahay in khushuuca markulan 30 ilaahay gaba, 100 ilaahay lan gaba. Ha, laakiin dadkun innahum nabiyaalka hata laha kusheekay oo dhan kaanuu mahana yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkan degdega jaran, wayadcuuna tugu jaran ragaban wa rahaban, iyo waa noo obsadaayan waana rajahayan, wa kaanuu may bahayan lanaa khaashiciin, una besenin khushuucu jaran oo noo obsada jaran. Walatii axsanat farjaha, wadkur xus Maryama allatii taasoo axsanad dhoortay farjaha, farjaha dhoortay. Fanafakhnaa fiiha may ka afuufnay, min ruuxina ya ka afuufnay, wajacalnaa weelnay haa Maryamaada iyo wabnaha unujeba aayatan calaamad ya ka weelnay oo tadullu calaa qudrati illaahi lilcaalamiina, makhluuq oo dhan jini insi malaa'igaan ka weelnay. Ina haadihi tan ummatukum diintiin waay, millatukum waay, ummatan waaxidatan, millatan waaxidatan waay, wa ana anan rabbukum rabbiin ah, facbuduni caabuda. Wataqadacuu shalgoosdan amrahum talaadiyo baynahum dhatiyo, kullunka kasta ilaynaa raajicuun unu hanignagadahayn. Faman qofkii yacmal camal falo min asaalixaati saalixaadka jee camal fal wahuwa mu'minun usoo mu'min eh, falaa kufraana falaa juxuuda lisacyi, sacyigii shaqiis waa laku qaryaw oo laku asturaw male. Wa innaa lahu kaatibuun unu qoraaneer Ilaahi subxana wa tacaala. Wadkur xus fi lkitaabi Maryama, Maryamo xus alakahri, allatii Maryamadaasoo axsanad dhoortay farjaha. Maraas Ilahay may ka amaanay gibirtun alcifa, kaanat cafiifa, cifadii meelin sheegay bilaan badan ba cafiifa haytay wal nabi yahuuda nabti yahuud ilaa yowmina haada may bawaaxan erahaytee lianna dad malcuuniin oo wahyo Ilahay ruusa ka lacan siniin wala Ilaahay lacanadayaa man lacanahu llah waqadiba calayh yaha wal hun ahaa yacni Maryama iyo cifadii walgeysayaan in nabi Ciise manaa unuga ma erana ibnu zina wo ita ma er korno walayo eran yana zaaniido Caaisha bal er firaashka Nabi Maxamed eh sala Allahu alay wasalam. Xasaan Thaabit may bare xasaanu razaanu maa tarumu biriibatin watusbixu gartha an luxuumil ghawaafiliyati iyadan amaan. Marka nabiyullaahi zaynulmaxaafili Ilaahay nabigi oo zaynulmaxaafili hay firaashkii horta maa zanad imra'atu nabiyin qaddu yala rada bilaamiin naba gaba ma zinaysaas. Markii naba Luud in naba Nuux lagu hadlaaw, gaaraan naba Luud isnaad markii lagu hadlaaw iyo dadka qaar may kaleeyna markii martan koyto irdaalahan ku weeri jirta kitaabka qoranta tafaasiirta qaar ba qaarkaas yo errow janabtay jidkaano la gergare bilaamayn noocaas ah. Fakhaanataahumaada meel ka jeeday mana diinta aan karaan meel ka jeedi maayeen cafiifin ahayn bilaantaas. Ilaahay subxaana wa tacaala meel eray in lan nabanamo an dooro firaash ina zina ka weela Ilaahay muweelale xurmada Ilaahay leeyi baanku suurtoona leedahay ya Ilaahay subxaana wa tacaala xamiidu majiid. Markun fiiri in firaash xitaa dadka kale saalixiinta wiin ballan weelanaba Cusmaan bin Cafaan ma leeray yalla ankoo yeler lan wala hadlaay ya anko saan fiiri leer amaa yutaqa Allah ya lak Ilaahay ballan qobsado hayna weli yeer lak Ilaahay ballan qobsaana yeer lak Cusmaan bin Cafaan laakiin may leeyahay ayuuxa bacda nabiy imay nabaga bacdigiya la waxyoodaha ay kii maanaa in la tuhmiye ogaad markan Marka saasa haayeen Maryama bintu Cimraan markuu weliyad min akbari awliyaa Ilaahi ku midata, bilaanta Ilaahay kaamilka kaweelaya ku midata. Rasuulka ma sala Allahu alay wasalam: kamula min arijaali kathiiru, riga dad badan kaamil naqdan, wamaa kamula min annisaa ilaa arbaca: Aasiya imra'atu Fircawn, wa Maryama binti Cimraan, wa Khadiija binti Khuwaylid, wa Faadimatu binti. Wa fadlu Caaisha calaa saa'iri nisaa'i ka fadli thariidi calaa saa'iri dacaam. Shantaas han raabood may ku mid yihiin min afdali nisaa'i alcaalamiin. Ilahay mare: yaa Maryam uqnutii lirabbika wasjudii warkacii maca raaci. Maxaa ka marna? Wasdafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Marka Maryamo qof noocaas oo Qur-aanka walbaan laga sheegay, cifat lfarj wallan kasta helo kor ma Ilaahay la weydiisado. Marka allatii axsanat, taasoo dhoortay farjaha, xafidatu min ayu naar, fanafakhnaa fiiha, may ka afuufnay, min ruuxinaa, Jibriila ka afuufay lere, diracgii afuufay lere. Tan naftee meeran culamadu meerana fanafakhnaa fiiha ama fanafakhnaa fiihi min ruuxina, yani firjiji iyo ruuxana ka afuufnay meerna. Afuufidaas macnaheedu meel jeeda jeebsha inta la afuufay lere, markuu afuufka sa diiriye lere, firjiga gali rixim jeeseedi uniga naga salaya. Wajacalnaa weelnayhaa Maryamada iyo wabnaha unijeba aayatan lilcaalamiina ka weelnay calaamad. Aayaddaas may ku mid ahay marka dhaladaas shiidhaan mataaban masaajidka ka khaadimaas midka kirayt markii quraacay gaadalin jeel damca malaa'igta waa in sheena jirta. Gaalada waa min cindillaahi, karaamatul awliyaa ku daahirta. Kow hartaba guursane cafiifad ata bikre ata ya kurii dhali. Maryam alcadaraa albatuul, hiya alcadaraa, waa gabar bikre ah, albatuul tabatalat can azawj, welija lan guursan lan migil jirta hor mataaba waan unuga dhalay. Unuga nafsadiis markuu Nabi Ciis usan mucjiso badan kalaba leeyihin. May ku mid ah horta aawlaan dhalay, kamathali Aadam aka dhalay. Labo hadhalada ay hore ku doohay dooli fahmaa ka hadlaa amarnayba mucjiso tir badan lahaa. Marka saasuusan wajacalnaa weelnayhaa Maryamada iyo wabnaha unije aayatan ka weelnay lilcaalamiin aan ka weelnay ilaa yowmina hada. Ma sheekada ma dhamaasido, Ilaahay ilaa qiyaamada ku sheekeelay, Nabi Ciise iyo aadiis waa ku sheekeelay. Ina haadihi tan millatu islaami, diinta islaamka ee ummatukum diinukum diintin waaye, ummatan waaxidatan millatan waaxidatan, hal diin iyo eh. Wa ana anina rabbukum rabbiin ah, facbuduuni caabuda, ay fawaxiduuni iwaxida. Ilahi subxana wataala aayadu mayna faraas in una midowno inas khilaaf diintana ka midowno inas diintana in iska khilaaf. Markuu ducadii nabaga eedan akriya jiray, allahuma qismana min khashyatika maa taxawlu ku bilawda jirtay dheeray tahay. Marka may kumid ahayd allahuma laa tajcal yani dunya akbara hamina walaa mablaga cilmina walaa ila naari masiira. Ducadaas dheeraytay. Marka may kumid ahayd fitnada diintana wala markaas may haytay ducadaasi walaa tajcal musiibatana fii diinina. Markaas markuu yeeda Ilahay ku hadlaya ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduuni. Wataqadacuu shalgoosden bacdu lmukhaadabiin amrahum ay diinahum baynahum ratooga shalgoosden tafaraquu may ka shaltabeena amra diinihim mutakhaalifiina fiih wahum dawaa'if alyahuud wanasaara wa yahuudi nasaara shaltabta. Waman shada min hadi umma ummatu nafteen inta adiga shaltabe asxaab rasuulillahi ma shaltam, laakiin asxaabad ban noolan iyo khawaarij habati, shiici habati, xilligii Xasan Basri say muctasili habati, jahmiye habati, Markaas gadrii habat may habatay, jahmi ee jibrii habat wahaluma jara 73 firqa halintole jina sidaas inta kale ahlu tawxiid ah, laakiin Ilaahay cadaabe wafahum cafiye mashiida Ilaahay ka jara, Ilaahayna badbaadiye. Wataqadacuu shalgoobsadeen amrahum baynahum. Aayadda mu'miniin goydon zuburan kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Lamba kooxdu ishayso ka farxasnay ay lanki saxan ilanki galdan sila ogaade dawaa'if muslimiin geeka lan saxnayna jare, lan anis saxan erana jare may lan kata isa saxan ay og. Horta aakhir la ogaade Ilaahay hoblan seeda doomiyaal labo may saxan ahaa fii xukmi dunya, may ka saxana calaa maa kaana calayhi rasuulku wala ere man kaana calaa maa kaana calayhi nabiyu sala allahu alay wasalam wa asxaabuh. Laakiin Nabi Muxamed ee saxaabtiis wala ka sugnaayeen bes ay ka sugan kaasa sax xaqiiqadana aakhir leh iyada ay xaqiiqada adduunyana xugun kan aakhirna xugun kaas. Ilaahay ma eray faman yacmal min asaalixaati eray wataqadaw amrahum baynahum kullun ilaynaa raajicuun. Goodi Ilaahay aayadan kullun ki kasta raajicuuna ma nagadaayana ilaynaa unuhanin nagadaaya unuhanin nagadayan shiliida kaalase unuhanin nagadaayan reed fanujaazii lankas abaal maryaan bithawaab wa ciqaab ti nagato. Faman yacmal lanki camal falo min asaalixaati saalixaadka heje wala suubi camal saalax ee lakooy wa huwa walxaal huwa isuun mu'minun falaa kufraana lah walla ku qaryaw male. Kufraanka may lere satr kafara bimacnaa satara wa satara kafara bimacnaa satara. Falaa kufraana lisacyi ay falaa juxuuda camal shay la diido lagu qaryaw male. Wainaa lahu kaatibuun unnu qoraan wainaa un kaatibuun haanu qoro waan lahu liman camala saalixan lilmu'min aladii camila saalixan mu'minka camalka saalixa ee suubi ya amarji in qoraan bianna amura alxafadata xafada la amare walan qore fatujaazihi calayh walanka abaalgude. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha. Wallahu subxana wa taala aclam wa sala allahu ala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.